Shirkaas waa shir loo qabanayo wadanka Soomaaliya oo aanu jaarnahay. Shirkaas shir annagana khuseeya haddii aanu nahay Somaliland runtii maaha. Waxaan rajaynaynaa wax runtii wanaagsan ay uga soo baxaan gobolka.
Laakiin Soomaaliya soo mid keliya maaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka qaybgelaya waxay yidhahdaan xuduudihii dalku Soomaaliya la odhan jiray waa mid.
Somaliland waxay leedahay xuduud caalamiya oo la yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliyana maaha, madaxweynaha Somaliland maaha, Somalilandna Soomaaliya maaha. Waa laba wadan oo jaara, weligood bas taariikhina saasay ahaan jireen.
Laakiin caalamkii o dhan baa isugu imanaya, inkastoo Ingiriisku qabanqaabinayo. Maxaad uga qayb geli weydeen? Maxaa idin diiday?
Waxaan uga qayb gelayn mabaha dee shir runtii na khuseeya annaga.
Wasiir, ma laydinla soo xidhiidho, ma idiin sheegay markaa dowladdan Britain ay qabanqaabinaysaa?
Shirka waa ka warhaynaa, laakiin runtiina lakuma marti qaadin.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay codsanaysa waxaa ka mid ah in la qaado cunaqabatayntii dhinaca hubka. Arrintaana waad ka hadashay, bal ka waran.
Wallahi dee kolleyba maadaama aanu nahay waddan ka mid a gobolka, yacniga gobolka runtii maanta wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wax walba mataqaana uga muhiimsan. Dabcan warwarkeeday leedahay marka dee waddan gobolka ka mid ah la hubeeyo ama mataqaana abaabul ciidan uu galo.
Marka ma ogoladin idinku in cunaqabatayntii ilaa haatan la qaado?
Annagu warwar baan runtii arrinkaa ka qabnaa. Waxaan cabsi naga haysaa in loo adeegsado hubkaas, maxaan idhahdaa, ma aha sidii loogu soo dabaali lahaa nabad waddanka Soomaaliya oo keliya, laakiin sidii maxaan idhahdaa ay dhibaato uga soo gaarla waddamada jaarka.
Waxaad kaloo ka hadasheen in aad weerar ka qabtaan iyadan oo aydan ogolaanaynin, si aad hadalka u dhigteen, in deegaano ka tirsan Somaliland oo sida Buuhoodle oo kale iyo ciidamo laga qoranayo.
Ha, arrinkaas runtii faragelin baanu aragnaa. Annagu wada hadal nabadeed baanu la bilownay Soomaaliya. Waxaanu jecel lahay runtii inaanu jidka ku joogno oo ka wada hadallo, maxaan idhahdaa, wixii naga dhexeeya labada wadan ka dhexeeya wada hadal lagaga hadlo. Wax allaaliya wixii ku saabsan in faragelin lagu sameeyo amba ciidan la keeno amba ciidan laga qorto gobollo ka mid iyo magaalooyin ka mid ah Somaliland, waxaan runtii aanu aragnaa inuu arrinkaasu burburinayo wada hadalkii iyo nabaddii.
Laakiin soo xaqiiqadu maaha Buuhoodle inaynan gacanta ku hayn oo aad ogtahay in diyaarada yimaadaan oo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya yimaadaan oo Puntland timaado oo ay idinka madax bannaan yihiin?
Buuhoodle runtii ma odhanayo gacanta nooguma jirto. Maalin dhaweyta waad ogeed wasiirka maxaan idhahdaa caafimaadku uu tegay Buuhoodle, sidii wanaagsan loogu soo dhaweeyey magaalada. Taas waxay muujinaysaa shucuurta shicibka reer Buuhoodle muujinaysaa maxaa ku aadan dhinaca Somaliland. Intii abaaruhu ay dhaceen iyo mataqaan lagu tabaaloobay, khaasatan intii dambe shuban biyoodku yimi, Somaliland aad iyo aad bay uga hawl gashay runtii arrinkaas, iyadoo dabcan gudanaysa waajibkeeda. Dee shicibka Buuhoodlena arrinkaa uu arkaya uu dareensan yahay.
Laakiin waa wasiir deegaanka Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka horta wuu taga, dhowr jeer buu tagaa, wuu tagaa, waa la soo dhaweeyaa, waa wasiir deegaanka.
Waa run, laakiin wuxuu ku tegay isagoo wasiirka Somaliland, ku tegi maayo isagoo wasiirka Soomaaliya ama Puntland.
Shirkan waad aragtaa oo dhaqaale badanna waa loogu ururinayaa Soomaaliya. Ma rajaynaysaa wax ka soo gaadhaan?
Wallahi de kolley wixii haddana laftigeeda wixii dee magaca Soomaali lagu ururiyo, dee anagu Soomaali baanu ka mid nahay, geeska Afrika dee ku nool baynu ka mid nahay, wixii dee xaq ugu leenahay, wixii caalamku ugu ururiyo dadka maxaa lahay isirka Soomaalida, dee dabcan waa filaynaa, waa rajaynaa.